Axmed Garaad baana isagaa iminka yidhi waxaan joogaa buu yidhi oog oo madaxweyne baa noogu yimi buu yidhi, hadduu naga tegey. Aniga laftayda technikuu tusay berigii sanadkii hore aanu dagaalami jirnay, isagoo gaadhiga saaran. Markii dambe isagaa rida ka ahaa, markii dambena gaadhiga lagu wareejiyey. Iminka waa taliye ciidan, dee horgalayaasha xaaraantaa unbuu ka mid yahay ee la mamnuucay ee aan Laascaanood liiskooda kusoo arkay unbuu kolley ku jiraa.
Ma la oran karayaa dadkii Laascaano duqeynayuu ku jiray?
Muxuu ku jirin? Dee dhashiin ku watay baan ku idhi. Dadka dhameeyey ma dadkuu dhameeyey buu u tacsiilinaya? Soonigaa ka soo saarina waa dadka u tacsiinaya.
Wuxuu Soomaalida hadda dadkan ma robot ba? It's very difficult weeyaan.
Waa
Waa complicated. Edabsan.
Darwiishow.
Edabsan baa leeyihin, edabsan baa si toosa Dhulbahanta uu screenshot ka qaata gabadha edabsan line-ka bay ku jirtaa Muuse Biixiyo iyo ninka la yidhaahdo Tiger.
Lafteedu waa Habar Jecla hadday doonto waa kan soo qorayo.
War kuma jiro Darwiish.
Darwiishow.
Kaari kugu dhacday.
Darwiisho, xoogaa baan ku jiray, ma hadli karaa?
Waa robot.
Darwiishow, shaqadaan gelaya, waan ku salaamayaa.
Way saaxib, way.
No, Samaalo ha tagin.
Darwish, odayga maxaad iga sii daysay? Anigu odaygan aan soo koray meesha qalabadu jabantay.
Walaal, odaygu waa Soomaali weyn, waana reer Somaliland.
Odayga maad ilaalisaa walaala? May odayga qalabadaa jaban. Anigu mid un baan odhan lahaa, wuxuu doona ahaadee.
Waa ka laandheere, wuu degay, waa
Meesha odayga soo celi walaalo, odayga soo celi, Darwiishow.
Haye.
Ka laandheere.
Odayga
Darwiishow, odaga oday qarsooma ma aha. Fiidiyoyaashiisa u saaran Laascaanuu tegay, Xamar buu jooga, waa nin la garanayo dee Sacad Muuse ah. Odagu inta isma beeniyo, ma garata inaad maca.
Odayga soo celi ee soo noqo eeyaha odayga halka soo fadhiyee.
Walaal, ma joogo, wuu baxay, wuu baxay. Adigu maxaad ka booday warda kuweynay? Adigu maxaa?
Qalabadaa jaban iyo ras walaalo aan hadle halkaas iga maqlaya, idhagayso. Odaygaaga toobadseegaayo qalabadu jabantayow, qalabada adiga si toosa ku jaban, qalabadiina ku jabantayna waxaa cadaynaysaa ummad baad saa iskugu diraysaa. Ummadda Soomaalidu waa islaysay, waa isku rogmadeen, waxa la yaala wax iskaga hadhay ma jirto, inan yaabtigiiba waa la islaayay. Laakiin adigu qalabadu maxay kula jabantahay? La luflufka la liflifisa sida bisadaad marba meel, sida mukulaal madow aad marba meel iskugu laaraysa ay reer Isxaaq daba dhigay. Dee waxaad aaminsan tahay aaminsano.
Isagu ma Isaaq waa mise maaha, walaal?
War wuxuu doonahaada, xataa hadduu Isaaq yahay walaalo Darwiishow, marka aad meel ka soo jeedid aad maxay tole ka baxdo oo aanay fikradii dadkaagu aaminsan yihiin aanad aaminsanayn, waxa aad taageersantahay taageer ku dhex jir, laakiin afkaaga
War markaa Tiger miyaadan la hadlayn? Tiger ma si toosa ugu tuuba raacsaa?
Dhulbaantana waa saaqa ma hayno anagu.
Inaad Tiger oo Gabadhu ha hadashee inaad
Garanayo.
Tiger
Ma la oran karayo warday adoo sii wata walaale? Eeg hadda Tiger dadkiisa lama feker ahaa, Somaliland buu duulinayaa. Tiger baa u tuuba raacsaaba si toosa.
Uma mid kasta, qof kasta oo wuxuu qadiyadda dadkiisu eeg. Horta Soomaalidu runka la isku sheegaya waa dad qabiilaysiya, amba inagu qabiil baynu kasoo jeednaa, amba qabiil baa halkayna kala geeyey. Dadka kale waxyaabo kale ku kala googo-aan, laakiin Soomaalida dad qabiil kala wada diray weeyaan oo qabiil midba meel ku xidhay. Ma isla aaminsanay taa?
Waa.
Taa waan isku raacsanaysa maha, Darwiish?
Wallaahi bilaahi tole, xaaladii waa isku humbuluuluqday, waa lasla googo'a.
Qabiilkaaga markaad ka hadho oo aanad la qadiyad ahayn.
Gaalaga dhama matalo, macnaha isagu Somaliland ma matalo.
Inaad muud ka gal, gabadha ha dhamaysatay, muud ka gal, ha balan siida.
Aamustagrow, marka aanad qadiyadda dadkaagu aaminsan yihiin aanad aaminsanayn oo aad meel wax ka cunaysid, maaha inaad dadka intaad kusoo noqnoqoto xagxagato. Odayo oo cidi kuguma soo xaraynayso sidaa dabeeliyaalkaasaad ahaanaysaa, meel xun baanad ku dhimanaysaa. Muuse Biixina waa nin wadankiisa u tashanayo, dalkiisa u taliya, waxaad ka bedeli karaysidna ma jirto. Wixii dhacay dadkaas ehelka iyo meesha wadadego ka dhex dhacayna waa wax maxay ahayd tolay Soomaali oo dhan ka dhex dhacay, waana ka heshin karaan. Aad baana nagu xumay anigu inay heer kale isla gaadhaba mabaan rabinba.
Adigu Muuse inuu dad reer Lascaanood xasuuqay, how do you see?
How do you see? Waan ka xumay walaalo, ma qalad bay ahayd. Anigu ma shalay markii dagaalka la bilaabayana mamana aaminsanayn dagaalka bilaabo reerka xuduudkooda in dib loogaga soo baxo oo ciidanka iyadoona cidna la qabsan, cidna la dilin, magaalada la faaruqiyaan anigu ka jeclaa, ma garatay? Laakiin cidina tala kaama qaadayso, qof yaroo biniaadan aad ka tahay. Laakiin odayga leefleefka iyo waxaan kuri ma lafsiga ku jira marka horena social media kusoo galay samafale, samafale matiida balaayafalaa tahay isku
Waayo ninkan sarkaalka ee Tiger ee oog jooga haddana dadka khaldaya, reerkiina raac ma oran lahayd mise?
Waa laga turbaraacay dhowr jeer 77 ootaan jawaab walaale. Horta gabadha walaashii.
Waa la wareysanaya Tegar, wallaahi Darwiish Holandeer taa inaad gabadha balweydiiyo kii hore way ka hadashay, kana ka hadashay.
Adna waa balbudgal. Horta samafale anu waana saaxiib nahay, xaq buu leeyahay wuxuu dana yidhaahdo, qofka afkiisa isaga xaq u leh. Wuxuu matalaa saaqa Somaliland.
Walaale, nama matalo, nama matalo, waa dadka soo wareegeysanaya, nama matali.
Ee Xamar jooga dawaa dhegeyso, hadday noqoto golaha sare, wasiirada, Ciidankay ku jiraan sirdoonka. Horta waa la laayay reerka, waad ogeedeen qoladii markii diyaaradaha laysku qabsaday sirta ay bixiyeen. Weliba isaga in adeerkiiba ah ceeladha wada joogay, waa tii madaxa laga siiyey, weliba xalana lagu dilay, xitaa la isku dilin ayaa lagu togtay.
Kuma Xalana lagu dilay?
Samafale kii halkaa wadaad La dilay.
Tigerba.
Marka samafale waa kii Xamar imika tegayo, horta waa soo qaatay lacagtii oo xaqii waa soo qaatay.
Annaga yaab iyo
Haddaba inankii kalena waa tii Garowe lagu dilay. Eeg, macnaha reerka isagu sheeganayo, isagu ma matelo oo isagu waa Jabuutiyaan adeeg oo maaha nin ku mateli kara afka reerka Sacad Muuse la yidhahdo sharafta leh. Sacad Muuse waa reer qiimalo sharaf leh. Isagu macnaha wuxuu rabaa inuu golaha sare, maadaama uu adeerkii fadhiyo iyo shaqaalaha wasaaradaha iyo niman badan oo sirdoon ah ay ku jiraan, xaquuqdiiba soo ka raadsanaya Muqdisho.
Adigu Somaliland ma maamul goboleed baa u taqaanaa, Tiger, mise dowlad iskeed u taagan?
Anigu waa taa kama jawaabayo, laakiinse muhiimaddu waxay tahay war wixii kaftana iyo waxaas meesha waa tigtaag baa leedahay oo qof kastaa wuxuu doona iska odhanaya. Marka anigu nin hore laga baxayaa, iska sheekaysta.
Waayo, waxaan u dhiibanaa okay.
Waan salaamay. Waxaan u malaynayaa Axmed dee dhowr jeer hore.
Gabadhii su'aalaha
Axmedow, waad hadashay walaal, waad hadashay.
Waad hadashay,
Dad kale aan weli hadlin. Axmedow, please.
Gabadha su'aal weydii bay kaga dhagtay Axmed. Walaa waxaan su'aal lay weydiiyey.
Niyow Horta waan idin salaamayaa dhammaan.
Isaga wuxuu aaminsan Aaminsan.
Wardan yar suguuno, in yar sug. Waa idin salaamayaa 77 iyo waxa weeye Tagar iyo ragga kale ee Axmed iyo dhammaantiin, magacyadiina ma soo koobi karo. Saniyo laba qodob baa ugu muhiimsan. Waxa laga hadlayo waxaan u malaynayaa waa arrinkaas uun topic in la duwo may ahayne. Samafale isagu kale de waa nin hawshiisa wato, NGO-giisa wata. Ninkuna arrinkiisa markuu wato de waxa weeye wixii Ilaahay ka siiyuu leeyahay, iska wato, wax dhibaato ah arrinkiisa ha wato. Reerkaa uu yahay iyo cidduu ka soo horjeeday iyo wax walba, waa nin Soomaaliya, meeshu doonaha ka xidho. Waxaana meel kastoo ay gashay iyo meel kastoo qofku uu taageero fikirkiisuu leeyahay. In yar uunoo isaga waxa u yar dheeruun in yaroo dee odaygu waa maqan yahay, laakiin wuu ku talax tagaa uunoo wixii buu moogta kaga xaariyaa.
Waa qolama, waa qolama?
Isagu niyow, isagu waa niman la yidhaahdo Jaarso baan u malaynaya, waa Jaarso isagu. Marka laakiin deegaanku kala yaqaanaa, galbeed buu ku dhashay. Marka ninkaas hawshiisa ha iska wato. Waxa meesha ka hadlaya waa reer bari baa hadlaya, reer Sool baa hadlaya. Soolla weligeedba dadka degan iyo dalku waxa weeye waa meel uun, wixii doonaa ha dhacaan. Ciidamada Laascaanood lagu hayaana gurigoodii bay joogaan. Tii ay shalay xukumayeen uunbay joogaanoo wax la yaab leh oo ma aha cajaayiba. Waxaa laga yaabaa berri toole markay ka soo baxaan haddana inay halkii un xukunka ka sii wadaan. Taasi wax weyn maaha oo waxa weeye wax cajaayiba maaha, laakiin
Nimankaa wada degnay ee Habar Jecle ee isku diga ka dhahay.
Aad iyo aad aniguna hor jeclaa baan ahay oo reer Soola.
Soo dhow.
Marka taasina wax cajaayiba maaha. Soomaalidana ku dhex wareereysa oo waxaan wa iskaga dhex hambanayaanoo ma fahansana ay. Waxaanina waxay ahayd dhacdo.
Waxaad ka wadaa sidii markii Gooja Cadde la isku dilay la isku kay daawanayay dadkana dariyin baratone gabadha mugta.
Dadkani dad iyo muraadtoonna kama laha dadkan. Xaqiiqadu waxa weeye meeshan hawshan ciidamada gudaha ku jiraana berri toole hadday ka soo baxaan shicibkooduunbay kan gacanta ku hayaa waa ku shalay toole xukumaya salaanta ka qaadanaya. Dadku inay falan yihiin oo maskaxdooda
Weliba hadalka adaa ku watee saaxiib absolutio. Iminka haddii anigu aan intaan Laasacaanood, adigu waxaa tahay nin Habar Jeclo ma leh.
Waxaana dhacay ku sheekeynaysa dowlad baa haysata ragga oo maad aragtay naxariis la haysto weeyaan. Sida ayaan u hadla beenta ka daaya.
intaan guuro Isagu walaa Mustafa mid gaba Intaan guuro
Been baad sheegaysiin. Nuur ay xukumaan bay imikana fadhiyaan baad leedihiin. Naxariis bay yihiin inay xidhan yihiin, ay qolo u xidhan yihiin sidaa qira.
Waayay, haddaba adigu absolute qofka ugu dhamaysay.
Ma sii yar wataa? Sii yar wataa in yar, in yar ma sii wataa?
Ah, dhamee.
Nimanyow, waxa weeye si kale haddaan idinku dhigo siyaasiyiinta marka la yidhaahdo Dulucda sheekadu waxa weeye siyaasiyiinta markaan ka hadlo iminka maanta Laascaanood gacanta ku haysaa dhammaantood waxay ahaayeen siyaasiyiin uun reer Somalilaana ama Somalilaana.
Dulucda ka hadal, dulucda walaal, dulucda.
Waxa weeye filinka shacabku markay kaceen uunbaa lagu dejinayaa. Waxaan ciidankan waxa weeye soo yaaca ee qayb waxa weeye dhibaatada ku dhacday iyo qayb kale, ama ha noqoto reer Laascaanood ha noqoto ama ciidamadii kale ha noqoto, waa isla hal talada hal meelun bay ka qaadanayeen. Waxa weeye waxaan baandhayn baa la yidhaahdaa inaad taqaaniin mooje boqol iyo bun marka dunada waa la baandheeyaa oo mar waxa weeye way xidhantaa. Marka wixii si fresh loo bilaabo dhacdooyinkan dhacay shacab baa lagu dejinayaa.
Waxaan waxaa fahmaysaan maaha. Meel cid kalena kama talin karto Laascaanood, cid kale iman mayso. Caqliyan iyo maskaxiyan baanay ogolan xataa reer Laascaanood. Cid khasab lagu hayo iyo cid khasab lagu qabsanayaana ma jirto.
Absolutely, hadalka adaa watee. Imika haddaanu ka gudubnaba dhulkan.
Inaadan Ma watee.
War anaa ku xigay, war anaa ku xigay.
Oo boring. Inaadana ma watee, ninkan ha soo gabagabeeyo.
Hadalka loo ogol yahay oo isku jibinaya.
Walaal, soo gabagabee dulucda Dulucda
Waa dhameeyeyba. Dhameeyeyba Soomaali waa dhameeyeyba, bal ninkii raba ha u baxo.
Waayay, Daahirow Siidaa Daahirow, soo dhawow.
Hadlaya. Ruwaani salaamay.
In yar ii dulmar, in yar ii dulmar.
Walaal, kuma dulmaran, waan kaa bootinana haddaba. Barnaamijka maxaad qabanaysaa?
Maya, maya, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya. Maya, hal qof iga hormari, hal qof iga hormari.
Iska tag, iska tag walaal.
Ruwaani salaam, ana hadlaynaa iyo hadlayna.
Walaal, in yar baan ku weydiinayay. Mustafa, siidaa.
War waan salaamay. Horta Soomaaliyay, waxaan maadartay aanan suurtoobayn baad ku murmaysiin oo waqtiga nagaga luminaysiin dalkii.
Qolama tahay inaad qolama.
War qolada iska xambaaro oo Soomaaliya in la qabsaday oo Itoobiya kililka lixaad baad tihiin, kuwa toddobaad ku murmaa haddaa Soomaali tihiin.
Nacla hooyada ku yaala, khaniis khaniis ku dhaa. Soomaalidu ka sheekeynaya waa maxay?
Waxaa la isku haystay.
Horta Darwiishow, madad waalan baa ku yimaada, saaxiib.
Waxaan ka sheekeynayaa meeshan qodobka haddaadan la haysanay adeer iskaga tag. Laba qodob baa markii hore soo Muusaan ka hadlanay, haddana arrintan bayna kusoo biirtay. Tiger wa-ayo In adeerow maadimuud ii gashid.
Ma taqaanaa, saaxiib?
Hadda waxaana kusoo biirtay Tiger masterkaal baa ma lagu been abuuranayaa qolada Dhulbahantaan soo qabanana. Markii horena Muusaan ka hadlanay, labada mawduuc oo isku wadanaa. Tiger ma nin sarkaala oo Dhulbahanta abaa, ma Isaaq baa, waa maxay arrintiisu? Markii hore Muusaan ka hadlanay. Haddaad labadaa qodob ka dhacsan tahay adeerow, ma rabno. Waayay qabya tirow.
Sanaag soo qabo, goosha Sanaag soo qabo.
Waay, qabya Tirow, soo dhawow.
Goosha.
Tiger ma taqaanaa?
Niyow, horta aad baan idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, labada qodob waxaad ka hadlayseen Muuse hawsh meeshii aaggu maanta tegay iyo qodobka kalena waa Tiger miya?
Ah, Tiger oo leh Somalilander baan ahay oo Khaatumo iyo Somaliland waa isku mid.
Inaadeer, waxa weeye horta waxa weeye dee dayax soo baxay baa qorax soo baxday baa la yidhi, sacba laguma qariyo. Somaliland iyo Khaatumo say kala yihiin nin waliba waa ogyahay, cidina u sheegi mayso. Caawa oo dhan haddaan dhaho waxaa weeye Somaliland waa Khaatumo iyo haddaan dhaho Somaliland waa iyo Khaatumo waa Somaliland, inaadeer wax aan kordhinayo male. Tigerna hadduu Somaliland yahayna nin wax ku kordhinaya maaha. Cayi iyo aflagaado halkaa ka shuba.
Waa qolama, waa qolama. Isagu waa qolama.
Halkaa ka shuba.
Isagu waa qolama.
Inaadeer ma garanayo anuu ciduu yahay, soo isagoo inaa Dhulbahantaan ahay baan arkay, laakiin ciduu yahay ma garanayo wallah. Ma naqaano annagu ma naqaano ciduu yahay. Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa Somalilandna wax kuma kordhinayo, Khaatumana wax kuma kordhinayo. Qof maaragtay xilliyada jira ama waayaha jira aan la socon oo iska caytamo waxa weeye cuqdad.
Ma Puntland baa mise waa Khaatumo? Waa laba maamuloo walaala.
Bal ninkan muur galdhe de, inaan horta muur galdhe. Ha, inaan qof iska caytamo qol ku xidhan oo maaragtay uunbuu egyahay ninkaasi. Hadalkiisa wax ka soo qaad ma leh. Qof maaragtay dhulbaato
Soo kuwa soo kuwa le ciidan buu haystaayo Axmed oo kaa soo horjeedo ya.
Inaan xataa hadduu Dhulbaanta yahay waa nin Dhulbaanta cuqdadu qaba weeye. Marka
Maya, ciidan buu haystaa bay leeyihiin, saliinta oog buu joogaa, meelahaasuu joogaa. Axmed yaraa ka hadlayay mar
waxaas ma Tiger baa ciidan haystaa laleeyahay?
Ah.
Qabyow, inaadan sug sug, Qabyow, may maqlaysaa? Inaadan may maqlaysaa?
Ninkaasi habar wax uma sheegi kara. Dhageyst, muudhii gala daa dhamaystir hadalkaana la siiyey. Ninkaasi nin habar wax u sheegi kara inaadeer maaha. Waxa weeye ku fogaan maayo, ku fogaan maayo. Ninkaasi dhinacna wax ku kordhin maayo. Nin cuqdad Dhulbaanta un qaba weeye, xataa hadduu Dhulbaanta yahay. Intaasan kaga gudbaya. Muuse niyow, Muuse 9 bilood buu aamusnaa in adeer, oo wuxuu ka aamusnaa dhibaatadii iyo dhirbaaxadii kusoo dhacday. Haddeerna wuxuu doonayey qoladii midhaa kursiga ku haysatay buu doonayay inuu maaragtay khiyaameeyo. Ciidamadii baan aadayaa buu yidhi. Ciidamadii qudhoodii waa ka baqay. Ciidamadii hubkii waa laga ururiyey. Inaad aragteen in kale war uma hayo. Wax allaale wixii waxa weye ciidanku aaday hubkii waa laga ururiyey dhammaan. Inay dilaan buu ka baqay, oo anugu ma garan kara dee wuxuu uga baqay macnaha ma inaa berigii uran aadin. Ma garan karo kalsooni la'aanta ka haysa ciidanka. Ciidankii wuu ka baqay ninkaasi. Ciidankii markay feelka ku jireen maanta waan eegay oo Ciidanka waxa weeye dhammaan hubkii waa laga ururiyey. Dad badan oo sheegayana waa arkay, laakiin marka hore dacaayad baan moodayay, laakiin markaan arkay fideogii dadku waxay sheegayeen run bay noqotay oo ciidanka hubka waa laga ururiyey. Marka niyow, ninkaasi waxa weeye kursigii qoladii ku haysatay unbu doonaya inuu ka sabaaxadeeyo, maaragtay, khiyaameeyo. Marka meelahaas istaagtaagaya, marka wax macnaha buuran oo ku dhex jira male. Waa ninkaa isaga ciidankiisa ayna isku kalsoonayna, ciidankiisa ka baqaya weeyaan.
Waayahay.
Waxaana u arkaa qoladii kursiga ku haysatay unbaa booskeeda gabto oo Saan baan u arkaa.
War ka bax Marka ka bax, inaan degaan rabaa, laba erey baan ku darsanayaa, saaxiib. Axmedow, Darwiishow, inaad laba erey baan kuu sheegay haddaaye. Hadda waa kaa Cawad oo reer Somaliland wuxuu soo qoray waa sarkaal nabad sugida. Qof horena waa kaa wuxuu soo qoray Teegar waa Axmed Garaad. Inaa horta ninkan Axmed Garaad iyo waxaa la iskuma haysto. Ninkan bishu markay 30 marayso, fiiri, bishu markay 30 marayso, bil kasta markay 30 marayso, ilaa 30-ka ilaa 28-da, ninkana Puntland buu noqdaa oo Puntland buu ammaanaa. Sababtuu ku ammaanayo waa in mushaharka usoo dhaco ama Khaatumuu ammaanaa.